Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya caalamka iyo teeni gaarkaa dalkeenna Geeska Afrika, Soomaaliya. Codka aad dhegaysanayseen waa muuqaal, waa hadda, ma ahan wax hore, waa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan rajaynayaa meelo badan maanta inay xidhan tahay ama ay xidhan yihiin, waxaana lagu mudaaharaadayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedaynayaan shacabka inay ku qaldameen doorashadiisii, islamarkaana guryaha uu ka dunduminayo, kuna eedeeyeen xaaskiisu inay la wareegayso boosaska iyo ma arkayse macnihii meesha dadka ay degan yihiin hadda laga kicinayo. Marka dhulboob baa socda sida lagu yaqaano Damuljadiid, waana natiijada 15-kii May laga dhaxlay 2022 markii Farmaajo la riday ee Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Isla shacabkan hadda la dhibaataynaya Soomaali oo dhan weeye, laakiin waxaa u badan beesha Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo caddaynaya Xasan inay ku qaldameen, Xasan iyo Farmaajo, Farmaajo inuu u roonaa, Farmaajo inuu Waddani ahaa, Xasanna dalkii uu gebi ka tuuray. Waxaan rabaa inaan soo aadno marka Daafeed iyo Baraawe. Daafeed iyo Baraawe ayaan ku warwareegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaan ku hormarayaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, Habargidir waxay ku guraysaa ciidamo iyo hub doonya lagu soo qaaday saacad walba, xilli walba, maalin walba iyo habeen walba. Laakiin saakay dagaalkii shalay baarlamaanka kadib waxaa ka degay guddigii wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed uu magacaabay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ah ayaa ka degay. Guddigaasoo ka kooban, sidaan shalay idiin sheegnay, 11 xubnood, lix qofood oo Digil iyo Mirifle ah, laba nin oo Abgaal ah, hal Dir ah, hal Habargidir ah iyo ma arkayse weliba waxaa la jiray mid Xawaadle ah. Dhammaan waa saraakiil wasaaradda gaashaandhigga ay soo dirtay, waxaana weheliya xildhibaano gaaraya saddex. Baraawe ayay ka degeen maantay, hadda Baraawe ayay joogaan. Guddigaasi maxay u joogaan Baraawe? Waxay u joogaan in maantay ciidamadii ay ka qaadaan madaxtooyada federaalka ee Mayland weeraray ee Baraawe, sidoo kalena barakiciyey shacabka reer Baraawe ee degan, rasaasta ku asqeeyey, dhaawac iyo dhimasho iyo qax sanka u geliyey. Waxaan rabnaa inaan sharaxno ciidanka la qaadayaa, halka la geynayo iyo saraakiishooda. Waa maanta haddeya looma fadhiyo, waayo Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Mayland 3 maalmood buu u qabtay. 3 maalmood haddii la iga qaadi waayo, wuxuu yidhi anaa iska qaadaya, annagaa iska qaadayna. Luuqadda way adkayd. Ciidamadii marka ama ha la qaado ama yaan la qaadin, annaga weriyaal baan nahay, wixii markaan taagan inaan ka hadalno ayaan xaq u leenahay. Wixii dhici doona Rabbiga ayaa og. Ma la qaadayaa mise lama qaadayo, hawl ii taalla maha. Laakiin sida hadda ay tahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ciidanka meesha degan waa guutada lixaad, weliba ururkiisii 25aad waay, oo uu taliyo ka yahay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo ku magac dheer Xorogaay, oo u dhashay Habargidir cayr ah, isla markaasna dadkii biyaha dadka webiga ka iibin jiray Indhacadde askartiisa ka mid ahaa, garaado loo geliyey, darajadiisu ay tahay gaashaanle. Haddii hadda gaashaanle dhexe la siiyeyna waa inoo sheegi kartaan. Si kastoo ay ahaataba, macnihii darajooyinka iyagaa haystee way qaataane, maanta in xaggee la geynaya ciidankaasi, yaana lagu bedelayaa? Su-aasha meeshaasi taalla inaan ka jawaabno. Ciidankaasi 20 20 iyo 10 10 ayaa loo qeybiyey. Saraakiishooda waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa xero Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidamada qeybna waxaa la geynayaa xarumaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Qaybana waxaa lagu kala darayaa Ciidamada jooga gobolka Shabeellaha Hoose sida Jannaale, sida Beriire, 10 10, 20 20, 5 5 ayaa macnihii loogu qaybinayaa. Qaarna Xamar baa loo qaadi, laakiin taliyaasha guud ahaan macnihii Xamar baa la geynayaa. Horta sidaasi ayay guddiga Baraawe maantay u tageen, shaqadaasna haddaa la fulinaa. Maantay ma fuli doontaa mise ma fuli doonto, aniga ma ogi, laakiin hadda Baraaway joogaan guddiga saraakiisha ah. Waa yahay, yaa lagu bedelayaa marka? Waxaa lagu bedelayaa ciidan guutada 14-ka Oktoobar ka tirsan oo isaguna ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, booska ururkan Habargidirta ay hogaaminayso oo dhibaateeyey Baraawe. Waxaa lagu bedelayaa urur jooga Awdheegle iyo Beriire aaggaasi, ururkaasoo la yidhaahdo ururka 143aad, oo ma arkayse hoos yimaada ama hoos taga guutada 14-ka Oktoobar, waana guutada ugu ururada badan uguna jugta culus marka laga reebo Danab iyo Gorgor. Ururkaasi waxaa u badan ciidamada Digil iyo Miriflaha iskale gobolka. Sidoo kale waxaa taliyo u ah nin Digil iyo Mirifle ah. Awal waxaa joogay nimaan Digil iyo Mirifle ahayn, ayaan dhexdaasaa laga qaaday, waxaa loo dhiibay wiil laysaan ah oo Digil iyo Mirifle ah. Ninkaasi ayaa hogaaminaya ciidankaasi, ayaa la rabaa in laga soo qaado oo lagu bedelo booska ciidamadan dhibaateeyey magaalada Baraawe. Ilaa iyo hadda Baraawe shaqadeedu meeshaasay taagan tahay. Ha yeeshee Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud la haysta weeye oo Maraykanka u soo socda, sidaan hore idinkugu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen, waxay dhaheen go'aankan go'aan noo cuntami karaa haba yaraatee ma jiro. Waa dagaal madaxay iskula jiraan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma bannaynayno meeshaan, waa xoraysannay, waan taabsannay, isbaaraan dhigannay, cashuur baan ka qaadannaa, dadkaan kufsannaa, macnihii Gaalkacyo ma aadi karno, Garowe ma aadi karno, Raxaweyntaana noo nugul bay dhaheen. Iyagaan 30 sano dhacaynay, Caydiid baana keenay, xaq baan ku leenahay, sidaasay dhaheen. Allore marka si toodii ay u meel marto, si toodii ay u meel marto, walaalayaal, Awdheeglema waxaa jooga ururka 83aad, ururka 143aad, guutada 14-ka Oktoobar soo kama tirsana. Ururka 82aad iyo ururka 83aad iyo ururka degan Marka ka howlgala iyo ururka 143aad iyo ururo kaleba sow guutada 14-ka Oktoobar ka mid maahan? Alloore marka si kastoy ahaataba, ninka Digil iyo Mirifle ama 83aad ha joogo oo Corneel Maxamed lagu bedelay, ama ma arkayse macnihii 143aad ha ahaado, urur Digil iyo Mirifle uu hogaaminayo hadda 83aad Jannaaluu ka howlgalayaan ogeyn, waa la geyn karaa Awdheegle iyo Beriire, wax weyn ma ahan. Urur Digil iyo Mirifle uu hogaaminayo ama 83aad ha noqdo ama 43aad ha noqdo ayaa lagu bedelayaa sida qorshaysan hadda. Si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan sheego waxaa marka iyagu ay qorsheeyeen mar haddii ciidamadan lasoo qaadayo Baraawe in ay dagaal qabiil ahaan ugu dagaalamaan. Shalay maxay kuu sheegayeen iyagoo shaatiga dowladda wata? Maxay kuu sheegayeen? Waxay kuu sheegayeen ciidamo qaran baa meeshaan jooga oo Baraawe xoreeyey, annagu dhibaata kuma hayno, bay idaacadaha la soo fadhiyeen soomaan. Now markay arrintoodu ay kululaatay, dowlad haddaad tihiin bedel baa tihiin, dowlad waa la bedelaa, war dowlana waraaquu ku yaallaa, bedel baa tihiin haddii la yidhi, waxay soo dhejiyeen Mahad Salaad iyo tiimkan in ay qabiil ahaan ay ku doodaan, ay ku dagaalamaan. Hadhowdii la yidhahdo haddana laba qabiil baa isku dagaashay Baraawe, oo la yidhaahdo ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo Habargidir. Sidaasi marka la yidhaahdo, ciidamada dowladda dhexdhexaada ha loo diro, guddi ha loo saaro, ciidanka la diraayaana inay iyagu ka mid noqdaan. Markaas kadib iyagu isla iyagii nabad ilaalin ay ka noqdaan, haddana dib ay u qabsadaan oo rasaastii hubkii gargaar maka ay ugu sameeyaan isla qabiilkooda. Dood iyo qarjac kadib waxaana laga siiyo, waxaana loo garto Dhulkan waa ku dhimanay, xaqaan u leenahay, waa isdilnay, saasay soo wadaan. Marka hadday Digil iyo Mirifle isbaaradaasi kale ay ogolaanayaan, hawl aniga ii taalla ma ahan, waa hawl ay u taallo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka degan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka isku soo wada dub, Baraawe arrinteeda haddaan meesha ku yara hakinno, waxaan u gudbi doonnaa degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalayaal, Daafeed waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland ayaa xalay la dilay. Dilkaasi sidee buu u dhacay? Xaggee buu salka ku hayaa? Yaa dilay? Iyadoo waxna aynan ku darin, waxna aynan ka jarin, si xaqsoor leh aan u sheegayno ayaan idiin soo gudbinaynaa baaritaankeena markaan soo dhammaysanay. Xalay buu dilka dhacay, kama aynan hadlin. Maxaan uga hadli weynay? Inaan wax baarno oo wax hubsanno. Ilaahay wax hubsaduu yidhi. Nimay dhahaan Xasan Haashim Shirey ama Xaasim Haashim Shareero nimay dhahaan ayaa lagu magacaabaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daafeed. Magaalada Muqdisho ayuu ka soo baxay xalaytoole isagoo gaarigiisii wata, yacni gaari caasi ah ama rakaab uu saaran yahay ma wadanin, gaarigiisii ayuu watay, Probox aan u malaynayo. Gaarigaasi hal nin baa la saarnaa oo dareewal u ahaa. Saacaddu markay ahayd 11-kii iyo adiga daqiiqado meelahaasuu ka soo baxay magaalada Muqdisho. Waxa uu watay 13 qori uu Xamar uu ka soo qaaday, maadaama guddoonkii degmada uu yahay, laysanna uu haysto. Dareewalkiisii waxa uu ahaa nin ay isku kalsoon yihiin, saaxiibkiisii dhow uu ka dhigtay, hooyadiisu ay tahay Digil iyo Mirifle, aabbihiisana uu yahay Abgaal oo aysin loo yahay oo macnihii uu ku kalsoonaa, ay saaxiibba ahaayeen oo nafta macnihii u dhiibtay, ayay isu soo raaceen oo waday. Xamar markuu ka soo baxay, meel ay dhahaan Buulo Xaashi oo ma arkayse 20 kilomitir u jirta magaalada Wallaweyn oo weliga bariga magaalada kaga taalla, tuuladaasi oo daaqsin ay u soo degeen Abgaal, gaar ahaan qolyaha la yidhahdo Warsangeli Harte Abgaal, oo 100 iyo dhowr qoys hadda macnihii degan, isla markaana hadda iyagoo daaqsin ku yimaada ay dhaheen meeshaan annagaa iskale, ayaa tuutihii milatarigana ina adeerkooda uu taliya ka yahay, ururka meesha uu ka agdhow yahay, gaarigii inta la leexsaday ayay Abgaal waxay la degeen wiilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, degmada ee Shabeellada Hoose. Markay la degeen wiilkii waa ay dileen. Guddoomiyihii markay dileen, baabuurkii iyo dareewalkii abtiga loo ahaa oo saaxiibada ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka, laakiin aabbihiis Abgaal ahaa, Abgaalna aan shaqo ku lahayn, laakiin Wallaweyn ku soo koray oo naas la soo nuujiyey, iyo nimankii way israaceen, baabuurkii iyo macnihii qoryihii Xamar bay u qaateen. Meydkiina maantay milatarigii ayaa soo qaaday oo macnihii lagala wareegay. Hadda ayaa la duugayaa. Beesha Abgaal baa dishay, Shabaabaa dilayna way dhihi rabaan. Haddaba dilkan muxuu salka ku hayaa? Qodobkaas isaga ah inaan ka salgaarnaa loo baahan yahay.